50 magaalo ayaa la qabsaday oo reer galbeedku leeyahay gabadh muslimada oo la dhirbaaxay darteed. Waxaynu uga soconnaa 100 sano, 101 sanaa laga joogaa intii awooddii muslimiintu ay lahaayeen ay meesha ka baxday, intii muslimiinta laga adkaaday 101 sanaa laga joogaa. Intaa kale kun iyo intaaba waxyaabaha aadka loola yaabo waxaa ka mid a gaaladu hadday doorasho gelayaan, laba nin oo gaala haddii la dooranayo waxay odhan jireen keebay muslimiintu wataan, kaasaa soo baxaye, kay muslimiintu wataan ayaa soo baxaya, keebay muslimiintu wataan. Bal ka warrama maantana soo cagsi maaha, keebuu reer galbeedku la socdaa baynu nidhahnaa marka doorasho la gelaya, soo maaha? Okay, waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a nin muslimi hadduu ku dhex dhinto gaalada, hadduu ku dhex dhinto kumay dhici jirin in la aaso. Waxay odhan jireen ha la baadho sababtuu u dhintay, waa intaasay muslimiintu ku qanci waayaan ay moodaan inaan shirqool ku dilay. Waa dee.